Yaa inaga kaxay? Ma nin baa koranaya bes 100 sano way dhamaatay, waan kaa guuraya. Ila markiisii hore uu taagan yahay meelaan ka neefsado badaan rabaa. Marka miyaan ahayn dhuloo kaama kaco? Yani inanka yar ee 30 jirka ee sidaa u fekeraya ee tayga soo xidhanaya ee kooranaya weriyaan ahay oo halkaas soo oo microphone weyn soo qaadanaya, horta aqoontoodu waa noocaa. Markaa eeg, waxyaalo badan baa markaad eegtid dadkeena, marka intaas oo lakaba istu saaran way inayn markaad fahamtid cidda aad la dagaalamaysid ee militariga ka hor yaalla. Waa in diyaarada ma haystaan, dabaabada imise haystaan, imise infantryga, imise bama ciidan badeed ma haystaan, imise saraakiil oo ah, imise jeer bay soo dagaalameen, ma guulaysteen, dhakhtaradoodu waa caynke, yaa hubka miyay samaystaan mise waa loo keenaa, dagaal inteebay wadi karaya. Waa in cidda kula dagaalamaysa aada ogaataa. Nin iska daabacide, war ninka hadduu kula dagaalamayo waa inaad soo karkarisaa marka hore. Aad tiraahdaa inta haddaad la yara meeraysto, saddex jeer ka carcarartid xiiqi doonaa, masigaar xoog buu cabaa, dabadeed la yara war la carar, markuu cararo xiqo, laba ku dhufo. Hadda eeg, ninku ma sports baa markaa kaga heli mayso, miyaad gaadaa? Waa inaad ninka iska ilaaliso, aad karkarisaa. Laakiin haddaad fadhaq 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 dee dhulka lagu jiido waa yara ceeb, ma ogtahay? Waa inaad yara karkarisaa. Dal iyo ummadina waa caynkaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa dadkan aynu la hadlay, aynu hor joogno ee aynu la dagaalamayno ee aynu rabno inaynu reform ku samayno oo systemka laga bedelo. Horta awalan Ilaah baynugu mahadnaqanaa, Ilaah baa inoo jebiyey, Ilaahayna ayaga ayuu isku jebiyey, Ilaahayna ayaga ayaa Ilaahay soo saaray, dulmigiibaa ku soo baxay. Taa markii la arkay ayaa cid walibana xaqoodii isku taagtay. Ilaahay bawaana mahadii nimankaa Khaatimo inay gees inaga mareen, culays bay nagu hayeen, waayo culayska nagu hayeen calankii kaa yare marada ee Laascaanood ku saarnaa dad baa lagu abiyus gareynayay, dad baa lagu baabiinayay. Qaranka, qaranka, baleeg calanka xaq ku yaalo, maxaad uga soo horjeedaa? Jaamac Siyaad Dhulmaanta wuuna raacsan yahay, war hadha kaa raacsan yahay, may may may, calanka miyaa la arkay Laascaanood buu ka saaraya. Horta Ilaahay mahadi weeyaan, halkaasna waynaga dhankaa dhande waynaga xirmatay. Waxay noo soo haray nimankii Ciisene inaga tegey dekedoodii iyo dhulkoodii u dagaalamay. Nimankii Samaro waa kuwa buuraha soo gelaya. Haddaba inagaa beesha dhexaa ima doonta, beesha dhexe sidee u ima doonta? Beesha dhexe waxay ku jiraan guryaha, waxaa jira guryaha Yamanta iyo ul Qaahira iyo Carabta. Waxaa jirta guryo qadiima oo wakti hore la dhisay oo ay dabaqyo ay dul saareen oo aan awood u lahayn, oo markay dowladdu tiraahdo ka guura gurigan, injineerkii baa eegay, dowladdii baa eegtay, waa idinku dumaya, dildilaaca buu leeyahay, way diidaan ilaa iyo guryuhu ay soo dumaan oo dabadeedna yaa nool, imisaa kaa dhintay, binti sakiire, alwaladi xaki jaddi, binti camati, binti cammi ay wada yidhaahdaan. Inta nool ayaa markaa fikirta. Marka horta innaga Isaaqa ma intay soo fadhiisano ma odhanayno waryaaraheen wixii aynu Somaliland ku ahayn waa taa kala dhaqaaqnay. Waxaynu ku ahayn beelahan dhexe baynu sare ee koonayaashaynu ku ahayn, waxa kuwaasaynu sharaf ku lahayn, kuwaasaynu dowladnimo ku ahayn. Waa nimankaa Khaatimo, waa kuwa mana soo noqonaya, waana ummadda Soomaaliyeed, waa inagu Soomaali diid baynu ahayn, waynu go-aynay, iyaguna way diideen. Taa may haysaa? Waa nimanka Sabaroona uu iskaba daayo, iyagoo lug taagan baynu badahoodiina gallay. Markaa horaaba isku sii raaceenba, odhan maayaan war inagaa Isaaqow, inagaa saddex nin oo ilmaadeer oo aan kala tegayn oo xabaaliya ninkeeda waa loo kala tagaayo. War maxay dan inoo ah? Caqligan miyaynu ku nool sidaasaynu adduunyada ku jirnaa oo waxaanu Burco iyo Hargeysa iyo Berbera haddaan haysto dekadii, haddaan airportkii haysto, jinninaha qabsado, dee taa waxaa faa'iidi karaya only, waxaa faa'iidi karaya ninka qurbaha jooga ee baasaboorka leh, ee caafimaadkiisu oo ka yahay, ee carruurtiisu jaamacadaha iyo iskuulaadku yahay, ee intu guri yar Hargeysa ka dhistay iyo Burco u fasax tegaya, ee 4 weyn kusoo sheekaysanaya, ee diyaaradda ka soo noqonaya, hadday calooshu socotona kasoo cararaya.
Ninkaasi dhib kuma hayso. Wuxuu ku odhanaya jawaabtiisa, wuxuu ku odhanaya: "Sudaano, bartaasaynu kaga haynayna faqashta, dhiig baa loo soo maray, dhibaato." Yani adduunku dagaalka waa soo wada maraa. Maxaa nool? Waa inaad wixii khaldanaa aad saxdaa. Laakiin xalaal baan ka dulooya, lafaan soo qaadanaya. Horta ninka qurba joogga ah wuxuu isagu ka helayaa waa intaas oo ilmaadeeradiisa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo dalka jooga inuu ku dharag dhacsado oo uu ku tamashleeyo oo ay barbaryaan oo yidhahdaan kana dhakhtarka u baahan iyo kan iskuulka u bixi, ayuu horta caqliyadiisu. Waayo ninka intaa ka fekeri waayey dadkaagii iyo dalkaagii aad ka timid ma noloshan bay ku jiri karaan 32 sanood? Adiguna dal iyo ummad iyo nolol carruurtaadi iyo guryahaagii iyo shaqadaadi waa Ilaah baa ku nimceeyey. Haddaba Ilaahay nimcadaa ku siiyey xoog kumaad keenin, xarfad kumaad keenin, jaanis buu Ilaahay ku siiyey. Maxaad ugu eegi weyday dadkaaga inaad u fikeri weyday, odhan weyday: "War maadeerayaalow, sida adduunkuma noolaada? Waynu tijaabinay inaan Somaliland noqono, inaynu goosanno, waynoo shaqayn weyday. Ceeb ma aha." Nin rag waa kii kacaa kufaa jibnoogtaani. Yani haddii tani ii shaqayn weyday, micnaheedu maaha inaan halkii albaabkii taagnaadaado, halkalaan taagnaanaya. War albaabkan Ilaahay kuu furay, ha iska helin albaabada in doono. Raggii caynkaa odhan lahaa qurba joogga ahaa ma odhanayaan, danaystayaal bay yihiin. Horta dadkeena dadka dhibaateeda inagu haya aynu ogaano. Taa marka la eego, waxaa soo baxay group kale oo iyaguna ka lacagaystay, ka dhaqaalaystay, baasaboorada Afrikaankana haysta, ama Jabuutaawi ha noqdeen ama ha noqdeen Etoobiyaan, oo markay ugu yar tahay gaaraya Imaaraadka gaaraya oo akawntadu waxu jiraan. Tijaartaa kuu soo hadhay. Nin beer kuu dhisayaa ma jirto, nin warshad kuu dhisayaa ma jirto. Wuxuu kuu sameeyey xawaalad iyo telefoon buu kuu sameeyey, waa lagaa cash garaynaya. Lacagta la cash garaynaya waa lacagta Dubay, Suldaan Dubba soo dirayo, iyadiyo dollara ayaan cash garaynaya, waxaan dhigayaa Imaaraadkaan dhigaya. Horta markaa dadkeena tijaarteena waa dadka dadkeena sidaa u galay ilaa ukunta yar Dubay ka soo qaadaya. Haddaba inaad u fiirso marka nolosha noocaasa dadkeena ku nooli ee weliba gaar ahaan Isaaq ahi, waxa weeyaan, war ma sidaan aynu qaadanaa mise caqli kaleynu keenaa? Waxaa kuu soo baxaysa inaanaynu weli bislaan, waxaa kuu soo baxaysa inaanu diyaar u ahayn oo nooceebaynu noqonayna. Waxaynu kuu soo baxaysaa sheekada aan kaaga sheekeynayey ee faamiliyada guryaha dabaqyada isdul saara ee Masaarida ool Qaahira iyo guryaha la baabi'iyo ee hadda Qaahira ee Masaaridu baabi'iso ee markay dadku ku soo dumaan. Markaa Somaliland Isaaqa way nagu duldumaysaa. Markay nagu duldunto oo la isku wada yaacno ayaynu odhanay: "Hayaa kaadhimay kugu war maxay noo tala, war geedka hoostiisa geeya, war xaggeynu fadhiisanaa, war." Laakiin intay goorgoor tahay ee maanta si ay u socoto, maanta waa maalintii iyadoo ciidan kuu dhisan yahay, maxkamaduu kuu haystay, hay-adihii kuu shaqaynayaan. Maanta reform bay u baahan tahay inaad joojisid, fikirno la yidhaahdo sida lagu soco maayo iyada oo aan inaga burburin. Aynu reform samaysano, aynu tala la nimaadno. Taladaa aynu la nimaadnaa, believe me, Soomaali oo dhana nururay u tahay. Sharaftaadina halkaasaad ka soo celinaysaa. Ceeb ma aha, raggu waa kacaa, waa kufa. Waxa weeye, warshadatooda waxbaan tijaabiyey, wixii way shaqo weelay, maantana today sidaanaa Soomaaliya ayaan rabaa inaan ku wada noolaano. Marka waxa weye, inaguna waynu isbadbaadinay, Soomaalina waynu badbaadinay, Ilaahayna raali buu inaga noqon. Marka anigu taas ayaan anigu imika taaganahay: ma gurigaa inagu soo dubi mise waynu fikeri doonaa?
Waa ka tashanaa. Sax adeer.
Walaakiin maanta meel dambe oo loo sii noqdaa Ee waxay noo dhisan haykaladii dowladda iyo nidaamku oo liqliiqsamaya oo ruxmaya.
Ma jirti, ma jirti.
Only gariir yar oo sanadkan ah, haddii wax yar gariiraan, believe me, waxa weeyaan waa halis, halis xun oo waxaynu gelaynaa dhammaanteedba wayna wada taabanaysaa, xataa Soomaalida kaley taabanaysa. Qaraxa meeshaa ka dhaca iyo dhulgariirka meeshaa ka dhaca iyo siyaasadda xumada meeshaa ka fadhida, maaha Isaaq bay dhibaatadu gaaraysaa. Believe me, Soomaali oo dhan dhibtiyo dhibaatadu waa gaaraysaa, waayo waa laisku wada jiraa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida kale marka halkaa inaga dhigo, waayo Soomaali taladeeda ma qaadanayno. Waxaynu nahay dadka aan Soomaalida, haddii Soomaali iyo waxa only waxa aynu qaadanaa talada kii qofkii Soomaali neceb.
Qof waxaynu qaadanaa qofkii inaga weliba aan moodayna inaan faa'iidayno ka oo inalu goynaya ayaynu qaadanaa. Marka waxa ay taladaydu ku soo ururaysaa maanta oo naba gurigu waa dildilaac, daab baa galay, waa uraya, daaqadii way daldoloshayiin, dhaxantu way nagu jirtaa, gaajadu way nagu socotaa, siyaasadda adduunka waa isbedeshay, khaliijku waa isbedelay, baddii waa la isku haystaa, hawadihii waa la isku haystaa.